Iyadoo guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland si weyn looga xusay xuska maalinta dhirka, ayaa ururka Sodfo oo ka mid a ururada ka jira magaalada Burco, islamarkaana ka shaqeeya dhirbeerista, waxa uu ku beeray dhir qaar ka mid a dugsiyada magaalada Burco iyo xarunta maamulka gobolka Togdheer. Ugu horeyntiiba qaar ka mid a dhalinyarada ururka Sodfo ayaa halkaasi ka hadlay.
15-ka Abriil waa maalintii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo asteeyey maalinta dhirbeerista Somaliland. Halkan aan ku suganahayna waa iskuulka sare Wadajir. Kolley waxaan soo gaarsiinay sidii caadad noo ahayd, dhir baan soo gaarsiinay, annagoo ka faa'iidaysana maalinta jaaniska maalinta dhirbeerista 15-ka Abriil. Kolley ururka Sedfo waa urur ka hortagga xaalufinta dhirta iyo horumarinta deegaanka. Kolley muwaadin kasta Somalilandna waajib baa ka saaran dhirta. Sadfo quraata waajib kama saarna horumarinta deegaanka, wasaaradda deegaanka quraata kama saarna. Dhammaan muwaadin kasta Somalilandna wuxuu xaq u leeyahay inuu ka hortago wixii allaale wixii ka keenaya deegaankeena xaaluf. Kolley ururka Sedfo waa urur jiray muddo 3 sano ah. Intaaba wuxuu soo waday tabarucaad uu kaga hortegayo xaalufinta deegaanka. Marka muwaadin kasta Somaliland waxaan ku boorinaya, halkan kaga boorinaya chance ka faa'iidaysanaya inuu ilaaliyo wixii allaale wixii sharci darro ah ama wixii deegaanka xaaluf u keenaya.
Ilaahay baa mahad leh. Kolley maanta waxaan aada ugu faraxsanahay hawshii aanu u kacna, aanu iskayga isugu abaabulnay, inuu madaxweynuhuna dhammaan amar ku siiyo ummadda reer Somaliland inay deegaanka hagaajiyaan, dhir badanna beeraan. Aad baan ugu faraxsanahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland, deegaankeenna aynu ilaashanno, deegaankeenna aynu ilaashanno. Kolley deegaankeena maanta fara ba'an baa lagu hayaa burburkiisa. Marka deegaankeena aynu hagaajinno oo dhir badan beerno.
Maamulayaasha dugsiyadii ay ku beereen dhirta ayaa uga mahad celiyey ururka Sodfo dhirbeeristani, iyagoona sheegay kuna ammaanay ururka Sodfo inay howl wasaaradeed ay xanjeerka u xidheen. Waxaana ka mid ah hadaladoodii sida tan.
Alburhaan Schools waxaanu ugu mahadnaqaynaa dhirta inoo keeneen. Waa ururkii Sodfo oo ka shaqeeya deegaanka iyo tayintiisa dhirta. Marka aad baan ugu mahadnaqaynaa, dhowr geed inoo keenaan u baahnayn. Sida aawadeed waxaan ugu mahadnaqaynaa aad iyo aad. Waxaan leenahay hala taageero dhalinyartaas oo la dhiirigeliyo.
Ururka deegaanka iyo ilaalinta deegaanka ee Sedfo, horumarinta iyo ilaalinta deegaanka ee Sedfo, oo runtii ah in badan aan naawilayay inay mar uun insha Allahu tacaala ay noogu yimaadaan goobta waxbarasho iyo dugsiga sare ee Wadajir. Ururka Sedfo maaha urur imika unaanu baranay, maantuna inoogu horeyso. Kolle waa urur aanu la soconay dhaqdhaqaaqiisa iyo waxway waxqabadkiisa gobolka Togdheer uu ka waday.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishanka caalamiga ee Ariel, Burco.